Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, goob walba oo idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee aanu soo dhaafnay ayaanu barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad barnaamijka kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pageka Crypto Somali Media One Facebook waxaa noo dhiman 100,000 wax yar, asxaabay, derbigaas nagu sii tura. Dhinaca YouTube-kana 10,000 waad noo sii kaxayn karaysaan. Waana 17ka bisha Nofembar 2023ka. Baarlamaanka wadanka Turkiga ayaa dib u dhigay inay ansixiyaan in NATO ay kusoo biirto wadanka Sweden. Arrintan ayaana timid kadib markii madaxweynaha Erdogan oo horey u sheegay in baarlamaanka uu u gudbiyey ogolaanshihiisa ku aadan isaga markay noqoto xafiiskiisu inuu ogolyahay in Sweden ay kusoo biirto isbahaysiga NATO. Balse baarlamaanka wadanka Turkiga, xafiiska arrimaha dibadda wadanka Turkiga oo arrintani gacanta ku haya ayaa sheegay in dib loo dhigay in Sweden lagu soo daro isbahaysiga NATO. Wuxuuna sheegay arrintaasna uu ku macneeyey inay tahay waaqacii iyo xaaladii dunida ayaa isbedeshay. Baarlamaanka horey waa uu u ogolaaday in Finland ay kusoo biirto isbahaysiga NATO, balse Sweden hadda maadaama in xaaladda dunidu ay si aada isu bedeshay, islamarkaana u baahan tahay isbedelkaas dunida ku soo kordhay, hadda markii ay ansixiyeen kadib Finland loo baahan yahay in tallaabooyin macquula la qaado. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Burak ayaa isagana taagan waa macquul in mustaqbalka wax weyn iska bedelaan nidaamka caalamiga ee dunidan iyo bal in si aada baarlamaanku uga fiirsado in Sweden ay kusoo biirto isbahaysiga NATO. Waxauna sheegay in Sweden iyo Finlandba ay codsadeen dagaalkii Ukraine kadib in ay kusoo biiraan isbahaysiga NATO. Sweden ayaana horey loogu yaqaanay wadan iska dhexdhexaada oo dunidan intii galbeedku, gaar ahaan Yurubiyaanku, dagaalo kala duwan ay ka socdeen ahaa mid hore iyo gadaal colka kala duwan ee gudaha Yurubiyaanka boqortooyooyinkoodii isdili jiray ay hore iyo gadaal u mari jireen. Balse hadda areadan dhinaca markay noqoto Baltic Sea oo aada muhiim ugu ah isbahaysiga NATO, waxuu taagan yahay waa noo muhiim in areadan bulsho aan ka helno NATOna, Swedenna way ka mid tahay, ammaankeenana dhinaca isbahaysiga NATO waxbay kusoo kordhinaya. Laakiin dunidu way isbedeshay, waxaynu u baahan tahay isbedelkaasi in tallaabooyin kala duwan laysla qaado loona fiirsado bal waxa kale ee baarlamaanka wadanka Turkigu uu u ansixinayo ammaan ahaan danaha Turkiga, maadaama inaga oo danta NATOna fiirinayna aan ku jirno ayaan haddana tan mustaqbaleed ee wadanka Turkigana aanu fiirinaynaa. Waan arki doonaa arrintaasi say ku dhacdo oo ay ka macno taha bal in Sweden laga sugayo sharciyado kala duwan oo dhinaca argagixisada iyo khawaarijtan dhinaca xisbigan PKK oo ay Turkigu u yaqaano urur argagixiso, sidii sharciyo kala duwan Sweden uga soo saari lahayd sharciga la dagaalanka argagixisada, islamarkaana lagu qaadi lahay jabhadahan kala duwan ee dhinaca haddii ahaled PKK oo Turkigu u yaqaano argagixiso iyo in Sweden ay u taqaano dad u dagaalama xuquuqdooda dhinaca markay noqoto deegaano ka maqan. Haddii arintaas Sweden ay sharciyad kasoo saari weyso, islamarkaana nidaamyo kala duwan oo arinkaasi dadkii laga codsaday iyo waxyaabihii kala duwanaa ay kasoo bixi weydo, noqon karaysa in iyana ay la kulanto diidmada baarlamaanka Turkigu uu horyaallo. Midda kale ayaa ah haddana in shirkadaha hubka iyo ka ganacsigooda kala duwan ee Sweden iyo wadankan Turkigana noqdaan kuwa xiriirkoodu uu wanaagsanaado, cunaqabateynada kala duwan ee dhinaca hubka ee ay kala kulmaan dhinaca markay noqoto Turkidu Swedenna iyana laga saaro meesha kamid ah xisaab aada u weyn oo ku dhex jirta arrintani, maadaama Finlandba caqabadaha uu Erdogan ku haystay kamid ahayd wax soo saarka qoryaha darandooriga u dhaca ee Finland ay soo saarto iyo Turkida oo suuqaas iyana doonayay, islamarkaana ay jirtay in Finland culays weyn ay ku haysa, balse markii dambe noqotay haddayd rabtaan NATO inaad kusoo biirtaan, suuqan qoryaha darandooriga u dhaca albaabkooda ayaad furi karaysaan, annagana qeyb ayaan ka noqon karnaa farsamooyinka iyo qaabka kala duwan ee waxyaabahaasi loo adeegsado si aan u ogaano. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qeybo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay khiyaara inaan noogu soo gebagabeeyo. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube pagekeena dhinaca Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 ha noo sii gaaro maalmaha soo socda. Akhyaare, badhankaa noo sii taabta, like, subscribe, share. Idinka beni idinkama gadno, annaga oo ku nool duni xorane ee bahna kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.